Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigii golaha guurtida ee degmada Ceel Afweyn u joogay soo afjaridda iyo xaluhelidda colaadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega magaalada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta waxa ay kulan ballaarna mar kale la qaateen waxgaradka, waayeelka, boqorada iyo salaadiinta labada ardaa ee dhowaan dagaalka ku dhex mari jiray deegaanka Ceelafweyn. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana looga gol lahaa xaluhelidda shaqaaqooyinka soo noqnoqday ee deegaanka Ceelafweyn ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xidhayaasha loo xil saaray qabashada labada ardaa, maayirka magaalada Ceerigaabo, haween, mas-uuliyiin iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, xildhibaanada golaha guurtida ee ka arriminaya xaluhelidda shaqaaqada Ceelafweyn, qaar ka mid a madaxda ciidamada, maamulka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay arrintaa wax laga bedelo, qalbigiina wax ka bedela. Dee haddaydaan rabin inaad weligiiba sii cadaabnaataan, ilaa haddaa ifkiina ku cadaabnataan, aakhirada waa cadaabnaanaysa.
Waxaan leenahay halkaa waxaa dadkaas u fadhiyaa oo loogu soo noqnoqonaya, weli laydinkama quusan, waa laydin rabaa. Idinka qudhina waxaa laydinka rabaa dee iimaan saadiqa iyo aqoon waayeel iyo samir iyo inaad bini aadanka dee ixtiraamtaan oo Ilaahayna ka xishootaan, bini aadankana ixtiraamtaan. Oo hawsheenaa maanta wixii ka dambeeya ayan dib inoogu soo noqon. Hadda iyo nabadgelyadana aan intii hore iskaga xidhno, Ilaahayna aan ummaddaa raxmaha iyo nasri khayr qaba dee u weydiino. Ilmaadareyaalow, nabadgelyada maanta wixii dhintayna aan Ilaahay u barin cawl khayr qaba inuu ka siiyo, waxa noola maanta aan u talin.
Caloosha iska sii daaya, waxaan waa niyadda Ilaahay, waa qalbi jire. Afkeenana iyo waxaanaynu ku sheekeynayna waxba kama jiraan. Halkaa waxaa ku jiro Ilaahay ogye. War waxa halkaa ku jiro ma ka saar niyad ma idinka balaa shahaata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Dad walaalahaya oo ehelkaagiia oo isdilaya oo dhiig ku daadanayo oo dhulkii abaaroobay inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonay.
Kaleediin ma jiro. Sodogii baa dishay, seedigii baa dishay, abtigii baa dishay, adeerkii baa dishay, adeerkii baa dishay, abtigii baa dishay. Mabeen intii dhaqanka oo dhan baa xasuuqday. Dhaqanku maan jirin, waxay ma jiraan, hadal dhammaan baan jirin, tolnimaan jirin, islaamnimaan jirin, wixii oo dhan dhaqan baan jirin, wixii oo dhan waa baaba'een. Halmaslaba qabanaa haddaynu rumaynayno oo saasi dhabina ka tahay oo maanta ay khatimkii tahay, Ilaaya ka dhigeen. Nin waliba waa ducaynaya, duca badan baan soo jooga.
Wixii hubsita iyo wixii rabshada walayaala, wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay, waananu dhaadhicinay oo iminka Mandheere ayay ku jiraan. Waxaa kaloonu isha ku haynaa qaswadayaasha kale ee dhallinyaro ah ee odayaala ee guubaabinaya dadka walaalaha ah ee mashaqadani dhex taallo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbaduu diiradda ku saarayo muhiimadda nabaddu ay leedahay.
Danta labadiina reeree halkan fadhiya ee Ceerigaabo ka yimid, xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiibaa u miyirqee labadaa qolo in aa gacmaha ka qabata meeshii ay wax ka khaldayaan. Intaynu isku ognahayna waa inta gari laba nin kama wada qosliso, gar baa halkaa lagu akhriyaya, nin waliba gartiisuu akhrisanaya. Idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyaya, annakuna waanu idinla qarqarsiyayna. Waxaa la huba haddii maanta Jaamac Faarax iyo Maxamuud Nuur iyo Maxamed Xaaji Ducaaliye ay joogaana inaanay waxaani dhaceen. Waxaynu ognahay khasaare inuu inoogu filan inuu meesha jiro. Danta qura ee maanta halkan taallaa waxa weeye labadeennaa ardaaya halkan fadhiya, ee qaarna halkaa fadhiyaan, qaarna halkaa fadhiyaan, in ay nabadi ka dhex dhacdo ayaa qof wal oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo maanta reer Somaliland oo nool danta qura ee ku jirta waa inta.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV.